بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaa noo bilaabanaya kitaabkeynii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id oo iska leeyahay Calaama Maxamed ibn Cali bn Maxamed Alraxabi. Waa sheekh weyn oo caalim ah oo min fuqahaai Shaaficiya ka mid ah, dhashay 497-dii, dhimashadiisana ahayd 577-dii. Kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Cabdillaah, laqabkiisana waxaa la dhihi jiray Muwafaqudiin. Marka kitaabkan waxaa iskale Araxbiya fi cilmi alfaraa'id, isagoo loo magac dhigay, loogu magac daray Maxamed ibn Cali ibn Cali, Maxamed ibn Cali ibn Maxamed Araxbi. Waa nisbatun ilaa Raxba, yani nisbatun ilaa beledin yuqaalu Raxba waa la yidhaahdaa, wa nisbatu yani nisbatu ilaa yani meeshuu ka soo jeedan waa la yidhaahdaa. Marka Raxbadu jilib heer Banu Raxba laf la yidhaho ka soo jeeday oo reer Bani Hamdaan waa la yidhaahdaa. Meel ku taala Dimashq oo hadda loo yaqaano Ruxayba na waa la yidhaahdaa, oo waa nisbatu ilaa beled sida Alajrumiya oo kale. Marka sheekhaanu waa sheekh madhabka caalim ah, faqiih ah. Kutubadiisana waxaa ugu caansan kitaabkan Alraxbiya la yidhaha fi cilmi alfaraa'id. Kitaabkana culammadu waxay ku sheegeen in uu yahay min anfac maa sunif fi hada alcilm, sida Sheikhu Shanshuur uu kitaabkiisa ku leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay 176 beyt ama 175 beyt. Shuraax fara badan ayuu leeyahay, oo kitaabkan maadaama uu yahay kitaab min anfac alkutub, culammadu ihtimaam ayay siiyaan si dadku uga faa'iideystaan. Marka shuraaxdiisa waxaa ka mid ah Alfawaa'id Ashanshuuriya uu iska leeyahay Maxamed bn Cali, kadibna waxaa xaashiye saaray Ibraahim Albajuri kitaabka la yidhaahdo Atuxfa Alkhayriya cala Alfawaa'id Ashanshuuriya. Shuraaxdiisa waxaa ka mid ah Shahr Raxbiya oo iska leeyahay Maxamed ibn Maxamed Sabd Almardini, asna waxaa xaashiye saaray Maxamed Albaqari. Marka culamo fara badan ayaa kitaabkan sharaxday. Awalu maa nastaftixu bihi almaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala. Intaana kitaab gudogala ka hor waxaan waxyar ka taabayna kan ku dheeraa doonin. Waxaan ku idhaahdahay almabaadi alcashara wada sheegi mayno dabcan, laakiin qayb yaraan ka tilmaamaynaa. Marka hore magacyada loo yaqaano dhaxalka waa kala duwan yihiin, yani asmaadiisa. Fiqhu tarikaat waa la yidhaahdaa, cilmu alfaraa'id waa la yidhaahdaa, cilmu tarikaat waa la yidhaahdaa, cilmu mawaariith waa la yidhaahdaa. Marka cilmu faraa'id marka leeyahayu ahlufaradki iyo casabada ku wada jiraan baabi taqliib culamadu yidhaahaan. Marka alfaraa'id waa jamcu fariida, waxaa laga soo dhambashay yidhaahaan min alfard oo waajibnimada ah. Xagga luqada macaani fara badan ayuu leeyahay, istilaaxaadkan culammadu istilaaxaad fara badan ay soo naqliyaan. Xagga luqada soo dejis waa la yidhahda, in aladii farada calayka alqur'aan alinzaal, in aladii farada calayka alqur'aan, Allah kugu soo dejiyey qur'aanka, laraaduka ilaa macaad, farad macnaa yani inzaal waaye. Waxaa kaloo macaanideeda ka mid a xalaalnimo, xalaaleyn macnaha maa kaana cala nabiy min xarajin fima farad Allah, waxaa alla kuu xalaaleeyey, dembi kuma ah nabiga. Maa kaana cala nabiy min xarajin fima farad Allah, waa xalaal, xalaaleyn waay. Waxaa macaanideeda xagga luqada waxaa ka mid a caddayn, qad farada allahu lakum taxilata iimaanikum. Marka macaanida waxaa kaloo ka mid a yani goyn, qaci nasiiban mafruudan oo kale. Xagga isdilaaxa oo nimanka yani oo raggan oo fardiyiinta ah isdilaaxaad ay kala duwan ayay soo naqliyaan, laakiin isku hal dhinac ay wada gaarayaan, ay wada macnaha wada dhacayaan. Isdilaaxaadku waxaa ka mid ah in la yidhaahdo cilmun yucrafu kayfiyatu tawsiici tarikati calaa mustaxiqiiha. Waxaa kaloo ka mid ah in la yidhahdo cilmun biqawaacida wa dawaabita min alfiqhi walxisaabi yucrafu biha nasiibu kuli waarith min atarika waa la yidhaahdaa. Waa la yidhahdaa fiqhu lmawaariith wamaa duma ilayh min xisaabiha. Yani tacaariiftaas, tacriifka asalka culamadu waxay yidhaahaan isdilaaxa oo macnaha waxay yidhaahaan markii tacriifkan isdilaaxa luqawi ay keenaan raggan oo Fanniga iskale waxaa laga fiirshaayay dhaheen laba walxaat: inuu maanic, inuu jaamic maanic yahay, yani qasadka tacriifka lagu bixihaayo waxay kulansay inuu jamci karo wixii ka baxsan oo ka saari karo. Marka tacriiftaas waxaa ugu fiican ay yidhahdeen culammadu fiqhu lmawaariithi wamaa duma ilayhi min xisaabiha, kaasaa ugu fiican, sababtoo ah dhaxalku waxay dhaheen wuxuu ka kooban yahay fiqhi iyo xisaab, in la fahmo dadkaanu yani say wax ku dhaxlaan, shuruudda wax ku dhaxlaan, kadibna yani yaa qof kasta intay nasiib intay qaadato masaa'il intay laga dhiso. Marka maadaama uu labadaas rugni ka kooban yahay, tacriifkan ugu fiican iyo labada labada laga helayo fiqhu lmawaariithi wamaa duma ilayh, wamaa duma ilayh min xisaabiha. Marka fiqhu lmawaariith, fiqhu lmawaariith maxaa baxay? Waxaan dhaxal ahayn laga hadli maayo, salaad, soon, zako, beec, nikaax laga hadli maayo, waa fiqhu lmawaariith. Waxaa laga hadlaa fiqhu lmawaariith, dhaxalka fiqhigiisa laga hadlaa. Fiqhi dhaxalka muxuu yahay? Maalan qofkaanu muxuu wax ku qaataa? Shuruud maalan zawjkoo kale nisuu leeyahay, muxuu ku leeyahay? Inaa ilmo joogin oo naagta uu zawjku yahay si ilmo lahayn, rubacuu qaataa, goomuu qaataa naagta uu dhaxlaayo markay ilmo joogaan. Fiq lagu sheegay saas waay. Hooyada thuluthay leedahay, gooma waa inaan farwaarith joogin, walaal tacaduday joogin, wahaakada. Marka fiqhu lmawaariith waxaa waaye taasaa le fiqhu lmawaariith. Wamaa dum ilay min xisaabi waxaa waaye qofkaanu meeqa wax ku dhaxlaa, rubco qofkaan wax ku dhaxlaa, thulutho wax ku dhaxlaa, suduso wax ku dhaxlaa. Masalada markay isu yimaadaan, masaa'isha markay macnaha oo isu yimaadaan oo kale, maxay ka dhisantaa oo kale, ta'siilkii oo kale markii la ta'siiliyo, la haddii jab kasri galo tasxiixeedii, haddii la tasxiix kadib taqsiimkii, wahaakada. Xisaab saas waay. Marka labada uu ka kooban yahay tacriifkaana watay yidhaahaan oo ah fiqhu lmawaariithi wamaa dum ilay min xisaabiha, saas waay. Idan waxaan qaadan tacriif, waxaan ka qaadanaynaa fiqhu lmawaariithi wamaa dum ilayh. Haddaan u gudubno maxaan ku rahaa mawduuca dhaxalku muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa qofka hadduu dhinto xoolihiisa sidii loo qaybi lahaa, tarikatulmeyt, atarikaad uu ka hadlaa, wax kale kama hadlo. Ayib, fimaartiisa ama gaayadiisuna waxaa waaye oo hadafka oo dhaxalka ana hadafka wax kale maahan, waa iisaalu lxuquuqi ilaa dawiiha, dadka xaqa ay leeyihiin yani inay xaqooda helaan, in la gaarsiiyo xaqa dadka iska lahay. Gaayada iyo samarada laga leeyahayo waa intaas un bis. Dhaxalku intaasa laga raba, iisaalu xuquuqi ilaa dawiiha. Marka qofkan xaqiisa inuu helaaho ma sunna mase waa waajib? Meesha waxaa ka soo baxa marka xukunkii oo ah inay farad tahay, waa fardu. Idan dhaxalku in la yaqaanaaho waa fardu kifaaya, ummadda dhan haddii sa noqon waa dambaabay, fardu cayn naqahayaan saasoo. Marka xukunkiisuna marka wuxuu naqahaa fardu kifaaya. Istimdaadkiisana waa yani alkitaab iyo waa adilada muttafaq caleyha. Adilada waxaa ogsoon tihiin waxay u kala baxdaa adila muttafaq caleyha iyo adila mukhtalif fiiha ah, yani meelaha aladila sharciya wax laga kala qaato masaadirta qaarna waa laysku waafaqsan yahay inuu yahay daliil sharci ah oon hadal lahayn, qaarna waa laysku culimada isku haystaan. Adilada muttafaq caleyha ayaa waa alkitaab walsunna walijmac walqiyaas. Mukhtalif fiihana waxaa ka mid a maalan curfi oo kale, masaalix almursala oo kale, alistixsaanka oo kale, istisxaab alasli iyo yani wahla majara. Marka dhaxalku wuxuu ku qotomaa waa adila almuttafaq calayha, gaar ahaan midka awood awood badan yaa waaye kitaab rabbi alcaalamiin, saas alkitaab waa yuusiikum Allah fi awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayayn walakum nisfu, aayadda ugu dambaysa ftuunaka iyo aayadda ugu dambaysa suurat alanfaal wa ulil arxaami bacdum ilaa bacdin fi kitaab illah. Idan istimdaadkiisu marka waxaa waa alkitaab. Ilaahay malagna uma xil saarin, nabina uma xil saarin, asaga ayaa u istaagay. Weliba xataa qur'aanka yani waxay yidhaahaan yani waa qatciyatu thubuut, yani inuu sugnaanshihiisu miday sugan taha waay. Marka qur'aanka oo yani adilada qaybta qatciya thubuut dhaxal ka yahay qur'aanka. Marka qatciya thubuut hadduu yahay, waxaa la yidhi waxa u kala qatciyada waxay u kala baxdaa la yidhi xagga dalaalada mid dhanni ah iyo mid qadci ah. Yani qur'aanka yani xagga dalaalada markuu asigu qatciyo thubuut noqday, xagga dalaalada qayb waa dhanni, qaybna waa qadci. Maalan qur'iga oo kale, qur'iga yani maadaama ay macaani fara badan ay ku timaado oo macaani oo alfaad mushtaraka macaani ay leedahay.
Dalaaladii waa la isu khilaafay, qur'igu maxayda mase waa tahaaradii waaye. Idan waxaa imaahaya marka dhaniyat dalaala. Dhaxalku asigu waa qadciyatu dalaala, walakum nisfu maa taraka azwaaj hadduu lagu yidhi, ixtimaal kale ma jiro, saas waay. Xagga haddii la aad dhinaca kaloo yani mutlaq iyo muqayad iyo mujmal iyo mufasal iyo muxkam mutashaabih, qur-aanku waa qaybta muxkamka oo huna umulkitaabi la yidhi, weli xataa haddana mufasala. Ayib, kitaabka marka akhriyaynaa. Awalu maa nastaftixu bihi almaqaala, shiikhu wuxuu ku bilowday awal shay bismi illaahi araxmaani araxiim, kadib wuxuu yidhi: awalu maa nastaftixu bihi almaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, falxamdu lilah calaa ma ancama xamdan bihi yajcal qalbi alcama. Bismi illah. Shiikhu bisinka waa ku bilaabayey iqtidaa'an bilkitaabi, gabay kuma soo darin. Qur'aanka wuxuu ku bilowdaa suuradkaas bisina ku bilaabata, soo maa, haddii laga reebo towba. Marka iqtidaa'an bilkitaab bisinku ku bilowday. Wakadalika suna alficliya, rasuulka sal slam markastuu qoraa la diraayo bisinku ku bilaabi jiray. Xataa suna alqowliya, kul amri dii baalin laa yubdi fahuwa abtar, inkastoo bacd culamaa ay macnaha sixadiisa wargeliyaan. Marka ama iqtidaa bilkitaab dheh ama sunna ficliya ama sunna qowliya dheh, waa sunna. Bal culammadu waxay leeyihiin cilmiga inay bismilo lagu bilaabo waa ijmaac, sida Ibn Xajar oo soo naqliha: qad istaqara camalu alaimati almusanifiina fi iftitaaxi kutub alcilmi bilbasmala. Saasay ku sugnaatuu leeyahay, waa ijmac almusanifiin walmualifiin, saasuu Ibn Xajar leeyahay. Marka shiikhu bisinku bilowday bismi illaahi araxmaani araxiim uu yidhi, kadibna wuxuu yidhi: awalu maa nastaftixu bihi almaqaala bidikri xamdi rabbina tacala. Culamadu waxay dhaheen shiikhu yani baxr oo baxr rajza ku wadiyaa oo baxr buxuur shicr waaye, biska wuxuu ugu dari waaya, wuxuu ugu dari waayaa la yidhi in bisin lagu shicraaho waa mas'ala culummadu isku haystaan, yacni oo salafku waa diidi jireen inay bisinka lagu soo daro gabay, waa diidi jireen, si Imaam Shacbi laga soo wariyey. Marka khilaafkaas oo ka carara isaga dhaaf, yani aad wuxuu dhihi jiray Imaam Shacbi, Mujaahid uu ka warihayo, ajmacuu, saasuu cabiri jiray, yani waxay isku ijmaaceen gabayga inaan bismi lagu soo darin. Lafdi kale madat sunat calaa anlaa yuktaba fi shicr, bisinka macnaha in lagula soo qorin. Lafaad kale kaanuu yakrahuuna, soo ka hadla saxaabada aan wax ka bartay ila taabici waa moogta, oo caalim weyn oo taabici waa moogta, saxaabadu waa necbaa jiran uu yiri. Marka culammadu badankood marka waxay qaateen in bisinka aan gabay lagu soo darin. Saa darteed yani Imaam Shaatibi marka uu ku bilaabay badatu bismi illahi fi nad awal, waa lagu dhaliilay, yani rag badan oo gadaal wax qoray waxaa waaye waa yani xoogaa waa lagu dhaliila. Isaga laftirkiisu dad banay jira waa jiraan, laakiin waa aqaliya, badanku waa diidanaayeen. Yani Saciid bin Jubayr laga soo naqliya xoogaa inuu dhihi jiray barakadu waa bisinka wax kastoo lagu bilaabo oo baraka wax kastoo lagu bilaabi karaa, laakiin jamhuur salaf waa diidanaa jireen. Sheikhu marka khilaafkaas soo dhan carara ayuu bisinka caadi u yiri keligiis: bismi illaahi araxmaani araxiim, awalu maa nastaftixu bihi almaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, falxamdu lilahi calaa maa ancama xamdan bihi yajlu can alqalbi alcamaa. Awalu maa shayka ugu horeeyo maagaasoo nastaftixu aan ku furfurahayno almaqaala ay alqowla qowlka bidikri xamdi rabbina, rabbigeen xusitaan, rabbigeen mahadiis xusitaankiis ayuu ahaada wa tacaala sarreeye. Falxamdu mahad lilah alla u sugnaaday calaa maa ancama liincaamihi, liajli incaamihi, nicmeynteeda darteed waa xamdan ay axmedu xamdan mahadiha oo yajlu alla uu ku fido bihi xamdiga can alqalbi qalbi alcama. Awalu maa nafsa maadaas waxay dhaheen waa masdariya ku fiican in laga dhigo oo ficilka ka dambe la ta'wiiliyo oo awal istiftaaxina la yidhaahdo. Awal istiftaaxina furfurashadana ka ugu horeeya alqowl aan furfurano, almaqaala ay alqowla waa masdar mimi, marka kuma almaqaala darfa makaan darsan kuma fiicno, saa darteed marka masdar mimi ya dhaho qowl alqowl. Marka shay ugu horeeya aan ku furfurahayno qowlka aan ku furfurahayno waxaa waaye awal khabarkeedu waxay dhacaa bidikri xamdi rabbina bacdaas, marka waa zaa'id ay yidhaahaan. Marka culamadu waxay dhaheen nastaftixu wuxuu uga jeedaa, hay dhaheen naftatixu, wuxuu kelimadan naftatixu macnaheeduna waa nabtadi'u, waa siinka iyo ta'da dalab uu faa'iideeyaan, sida aladiina yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, yani dalab alfatx waa, marka waa zaa'id ay dhaheen.
Waa dheerada ku taha marka ay naftitx uga jeedaa oo ah bilaabasho. Nabtadi ma dhiheen nastaftix, wuxuu kale u yidhaaheen shuraaxda leeyihiin liajli tafaa'ul, yani samasaadsi, samasaad darteedu marka si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu furo fahamkiisa noogu furo ayuu soo tafaa'ulaya, ayuu wuxuu ku furfurtay yidhaaheen nastaftixu oo cabir lafdigaas u qaatay. Saas waa awalu maa nastaftixu, furfurashadeenna ka ugu horeeyaahun almaqaal aan furfuranaahun bidikri xamdi rabbinaa, rabbigan mahdida xustaankiis ayuu ahaado. Maqaalaa aliftu adlaaqay dheheen, yani codka lagu sii daayo. Saas waa, saas waa. Awalu istiftaaxinaa, furfurashanka ugu horreeya alqowl ay almaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala sare rabbina, rabbigeen mahad, yani rabbi, yani macbuud waa la yidhaahdaa, sayid waa la yidhaahdaa, maalik waa la yidhaahdaa. Saas waay. Rabbigeen yani macbuudkeen mahadiis xusitaankiis ayuu ahaaday tacaala sareeye. Falxamdu mahad lilah alla u sugnaaday. Falxamdu faad waa fasiixa, waa bal yani faida aradta bayaan xamdi, yani Ilaahay warka waxaan ku bilaabay Ilahay mahadiis. Mahaddaas marka waxay tahay hadda lagu sheegay, marka haddaad ina ogaatid. Falxamdu mahad lilah alla u sugnaado waay. Falxamdu mahad, yani ashaas waxay yidhaahaan istiqraaqiya waa laga dhigi karaa, oo mahadoo dhan jinsiya waa laga dhigi karaa, sida laga soo naqliyo. Mahaddii la ogaay kulli waa kuna, laakiin istiqraaq iska fiican. Mahadoo dhan alle u sugnaato waay. Falxamdu mahad lilahi alle u sugnaatay calaa maa ancama, calaa maa ancama ay calaadaasu shuraaxdu waxay leeyihiin waxaa fiican, waxaa looga jeedaa bimacnaa laam aa looga jeedaa ay dheheen. Walitukabiru llah calaa maa hadaakum, laam tacliil aa looga jeedaa ay dheheen. Falxamdu lilah calaa maa ancama ay liincaamihi, liajli incaamihi. Saas waay. Maadaas inta masdari laga dhigo, masdariya liincaamihi naqami, alifta iska idlaaq waay. Calaa maa ancama ay liincaamihi, nicmayntiisa dartiisa ayaa mahad sugnaatay. Falxamdu maha lilah alle u sugnaatay calaa maa ancama ay liincaamihi, liajli incaamihi, nicmayntiisa darteed oo nicmeeye ayaa alla mahad u sugnaatay waay. Saas waay. Xamdan ay axmadu xamdan, mahad ayaa Ilaahay mahdiha oo yajluu ou faydo alle, faacilka Ilaahay waa, bihi bisababi alxamdi can ilqalbi, qalbiga xaggiisa ku faydaa alcamaa indhala-aan. Saas waa. Marka yajluu waa faydaa alle can ilqalbi alcamaas, shuraaxdu waxay leeyihiin camadaas indhihii indhaha xiraay, indhala-aanta caadiga ahay ma ahan, waxaa looga jeedaa jahli oo did albasiira ah, sababtoo ah cilmiga Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku fasiray inuu yahay indho. Yani alla wuxuu ka cabiray cilmiga inuu indha yahay, indhaha saxda ah in cilmiga yahay, isha indhaha wax lagu arkaya aysan ahayn. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, waa cilmi waa saas waay. Marka jahligana indhalaan, fa inaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur, waa midda qalbiga, waa jahliga diin la'aanta qalbiga xaggiisa jirta, taasaa indhala-aan ah. Ama qofkii iimaankiisa iyo cilmigiisu fiican yahay indhaha la indhala-aan lama yidhaha midaas. Saas waa. Marka camaada wuxuu uga jeedaa jahli uga jeedaa, saas waa. Hay axmed waa mahdiha mahdan xamdan mahad oo yajluu awfeed, mahadaasoo yajluu uu feedaayo bihi bisababi alxamdi can alqalbi, qalbi alcama indhala-aanta uga feedaayo waay. Uma bacdigeed asalaatu, asalaatu amaan aan leenahay, asalaatu amaan oo bacdu bacda alxamdalati ahaatay, iyo wasalaamu salaan calaa nabiyin kaa'inaani calaa nabiyin, nebi korkiisa ahaado, nabigaasoo diinu diintiisu alislaamu ay tahay. Saas waa. Uma bacdiga uma oo cabiraa la yidhi waa litartiib taraakhi, yani litartiibi dikri, waxa laga soo sheekeeyey iyo nabiga loo ducey rabo, yani tartiib say u kala fog yihiin darteed ayuu wuxuu macnaha uu sameeyey uma ictibaar uma ou dhaha macnaha. Marka Ilaahay iyo rasuulka haddii lasoo fiiriyo, adoonku rasuulkana wuxuu naqahaa addoon oo miskiin ah, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Ama anaka haddii noola fiiriyo waa khayru khalqillah cala alidlaaq. Saas waa. Saa darteed marka wuxuu u dhexeeyaa waa waasita oo bayna Allaahi iyo dadka, annaka iyo Ilaahay. Waa marka wuxuu noo dhexeeyaa annaka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makhluuqa iyo Ilaahay.
Macnaha dadka mukalifiinta de waa dadka, waa bani aadamka, jinniga soo maha, iyo Ilahi subxana watacala noo dhexe. Marka waa meel dhexo. Ilaah haddii loo fiirsana waa hooseeyaa, annika haddii loo fiirsana aad u koreeya macnaha. Marka waasida macnaheedu waxaa looga jeedaa wuxuu waasida u yahay litabliiq alamaana, litabliiq dacwa. Waasida macnaheedu ma ahan in asaga ilaah oo kale uu yahay, asaga la tuugaho, xoola loo birayo, asaga loo natraho, asaga lagu tawasula macnaheedu ma aha. Wasiilo wuxuu noo yahay litabliiq alamaana, saas waa. Xagga qiimihiisana de waa khayru khalqillah cala itlaaq. Uma bacdigeed marka uma isticmaalay, uma bacdigeed asalaatu amaan lagu amaano mala sare. Yani tacriifka yani salaata mashhuurka ah la yidhaha asalaatu min araxma wa malaa'ikati alistighfaar, saasaa mashhuura, wa malaa'ikati adducaa wa min adducaa la yidhaahdo. Xoogaa culammadu waa dhaliileen, waxaa ka fiican ay yidhaahaan sida Abulcali laga soo naqliyey thanaa'u fi lmala aclaa, saasaa ka fiican. Ibnulqayim waaba kuwan waa ibtaalihaaba si fiicanna waa ugu nusrayha in macnaha athanaau fi lmala in la yidhahdo macnaha. Uma bacdiga asalaatu min salla ay ka ahaato ismasdaray dheheen. Uma bacdiga asalaatu amaan mala sar lagu amaano oo bacdu bacda alxamdalati ahaatay. Bacdu mar haddii macnaha godkaas lagu baneeyo inay meesha idaafa qadaranta laga fahmaya, ay bacdu maa taqadam waa dhihi kartaa ama bacda alxamdalati dhihi inta isku mid waa. Uma bacdiga asalaatu amaan lagu amaano, macnaha la amaano oo fi macna lagu amaanaa bacdu bacda alxamdalati wasalaamu salaam calaa nabi, salaamtu caadiga assalaamu calaykum ataxiya waa. Waxaa kaloo dhihi karaa yani assalaamatu min alcuyuub wanaqaa'is, yani ceeb oo dhan inuu ka nabadgelsan rasuulka sal slam. Calaa nabiy, nabi korkiisa ahaato, saas waa loogu duceeyaa. Uma bacdiga asalaatu ama la amaano oo bacdu bacda salaam wasalaamu calaa nabiyin kaa'inaani calaa nabiy, nabi korkiisa ahaato wa nabigaasoo calaa nabiyin waa la nakireeyey. Nabigu waa kee loo duceeyahaa? Ma nabi Muuse mase waa nabi Ciise? Waa nabigee nakirada laga saaray. Aljumalu bacda nakiraat sifaan soo maa. Nabigaasoo diinu diintiisu alislaam ay tahay, si nakira looga saaro jumladaasuu raba inuu ku caddeeyo oo ku sifeeya macnaha. Calaa nabiy, nabi korkaas, nabigaasoo diinu diintiisu alislaam ay tahay, huwa samaakum muslimiina. Marka nabiga diintiisu ay tahay islaamka korkiisu salaam iyo salaam kor ha ahaato. Waa lasii qabto, waxaa la weli nakirna ma bixin, sababtoo ah nabi walbaba diintiisu waa islaam, oo islaamnimada maxay tahay? Alkhuduuc walinqiyaadu liahliyati illah watark can shirka soo maa. Nabi walban intaas ugu yeeri jira. Walaqad bacadna fi kulli ummati rasuul minhum an icbudu llah. Marka weli nakarnimada kama bixin, jumladaba kusii caddeeyey. Marka Muxamadin, Muxamed ah, cadfu bayaan waa la caddeeyey. Nabigu waa yaa waay nabiga oo loo ducada u socota yaa waay? Muxamadin, Muxamed ahwa, ama cadfu bayaan ka dhig, waa ku banaanta, bedel waa ka dhigi kartaa. Calaa nabiyin, calaa Muxamadin, Muxamed korkiisa ahaato waa dhigi kartaa. Saas waa. Marka waa laga ixtimaalaadki iyo nakirna kulli waa ka saara. Marka saas waa calaa Muxamadin, Muxamed korkiisa ahaato, ama Muxamadin, Muxamed ah, Muxamedkaasoo khaatami rusli rabbihi, rabbigiis rushiisa kii khatimayay. Macnaha khaatimna waa ku bannaan tahay, khaatimna waa ku bannaan tahay, waa isma ism mafcuul, kii asagoo khatimayay ama lagu khatima waa ku bannaan tahay. Marka khaatamu horta Muxamed icraabtiisa Muxamedina ku bannaan, Muxameduna ku bannaan, Muxamedan laakiin daciifa laga dhiga Muxamedan. Ama midka saxdaa waxaa la yidhi waa Muxamedun oo mubtada khabarkeeda maqaan laga dhigo, huwa Muxamedun waa dhihi kartaa. Marka haddii Muxamedun la yidhaha khaatamu ay naqahe ama khaatimu rusul rabbi, haddii Muxamedin la yidhahana khaatami ama khaatimi rusul rabbihi ay naqahe. Saas waa kaa rabta midaa rabta ku wado. Waayahay, calaa nabi, nabi korkaasa, nabigaasoo diinu diintu alislaam uu yahay, Muxamedin, Muxamed ah, kaasaa macaa badan, Muxamedkaasoo khaatami rusul rabbi, rabbi rusushiisa kii khatimay ah, ama kii khatimay ah, ama khaatami kii khatimaya, kii lagu khatima dheh, ama khaatimi kii isagu khatimaya macnaha saas waa. Wa aalihi wa calaa aalihi, ahlkiisa korkiisana ha ahaato ducadii macnaha. Wa aalihi wa calaa aalihi, ahlkiisa korkiisana ha ahaato. Waa ahlkiisa yaa waa ahlkiisa? Maadaama la joogo min maqaam ducaa la joogo, waxaa looga jeedaa kulu mu'minin waa. Ama haddii baab yani baab zaka, maqaam zaka haddii la joogana, ahl waxaa la yidhaahdaa waa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib, kuwooda islaamta, kuwooda macnaha muslimiinta ah, saas waa. Waaya, wa aalihi wa calaa aalihi, aalkiisa korkiisa ha ahaato. Min bacdihi.
Ayaka kadib, asiga kadib xaalay ahaadeen, nabiga kadib xaalay ahaadeen, min bacdi asiga kadib xaalay ahaadeen. Macnaha lagama wado ahelka asiga ka dambe, macnaheedu ma ah ee ducada, yacnaha ducada looga jeedaa, ducada yacnaha rasuulka oo u socota kadibna ahelkiisa ahaato, waa rasuulkiisa ahaato, kadibna wacalaa aali ahelkiisa korkiisa ahaato ducada macnaha. Saas waa salaantii iyo salaamtii, saasaa looga jeedaa. Min bacdihi, nabiga kadib xaalay ahaadeen macnaha, wa saxbihi, iyo saxaabadiisana korkiisa ahaadaan. Marka ahelka nabiga in lagu saleeyo waa sharci, ya ayuha alladina aamanu salli calayhi wasallimu. Ahalkana dee in lagu saliya waa sharci, waa tii rasuulka markii saan kuu salaanaa, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin ou yiri. Na iyadana waa daliilkeeda wadataa, laakiin saxaabada waxaa loo kala qiyaas qaatay ila ahalka, oo waxaa la yidhi markii saxaabada lagu salihayo yani ficil mustaqil laguma, maadaama ayaga oo daliil hore aysan ahayn, laakiin ayaga loo qiyaas qaatay ahalka, ficil mustaqil allahuma salli calaa saxaabati in la yidhaahdo caadi looga dhigto sax maana yidhahan. Yani allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa aali Muxamed, ama saxaabada wa saxbihi yalle waa lagu cadfaa maadaama ayaga loo qiyaas qaatay. Ama in ayaga le allahuma salli calaa saxaabati, yani halalkaba mar waa la iska dhigi karaa, laakiin joogto sida shiicadu allahuma salli yani Cali leeyihiin oo kale sax maaha. Marka ayaga maadaama dee tashriif ay heleen oo rasuulka ila saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya nebi sal slam mu'minan bihi wamaata cala islam, soo maa nabigu la kulmay, diinta u nusreeyey, waa macnaha waa rumeeyey, waa la kulmay, waana rumeeyey, islaamka ku dhintay. Marka tashriifkaas ay heleen oo nabiga ay macnaha ay rumeeyeen, diinkana u nusreeyeen oo xaq noogu yeesheen inaan u duceyno, saas waa awal shay. Darajo waxay heleen rasuulka in arkay sal slam, rumeeyeenna, islaamka ku dhinteen. Darajo labaad haddana waxay heleen diintii u nusreeyeen. Annaka xaq marka waxay nagu leeyihiin inaan u duceyno, saasaa looga qiyaas qaatay marka, saas waa. Laakiin waa can dariiq cadfay ku umahel, allahuma salli ala Muxamedin wacala aali Muxamedin wa saxbihi la leeyahay, waa lagu cadfaa macnaha, saas waa. Wacalaa aalihi, ahlkiisana korkiisa ahaato waa ma waahluhu kadalika, waahluhu min bacdi kadalika, saas waa, saas waa yani xaala koon. Almuhim وعلى آل أهلkiis korkiisa ahaado, oo min bacdihi nabiga kadib xaalay ahaaday, wa saxbihi saxaabadiisa. Wanas'alu Allaha maanta marka iska bilaab waaye, meeshaasaan ku sinaynaa. Hada wasala Allah wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.